Waa madasha caleemasaarka suldaanka guud ee beelaha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xirsi iyo Mansoor Hotel ee magaalada Burco.
Wakaa ugaaska guud baa xeedhadii si toosa u furay.
Nabad iyo caano, nabad iyo caano, Allahu akbar.
Madasha caleemasaarka oo kulmisay qeybaha bulshada iyo haldoor kala duwan ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulka gobolka Togdheer, xildhibaano, madaxda dhaqanka Somaliland, culimada diinta, aqoon-yahan, haween, dhalinyar, mudan iyo marti sharaf kala duwan. Gamaanka fardaha iyo agabka hiddaha iyo dhaqanka Soomaalida ayaa qayb ka ahaa madashan caleemasaarka. Bahda dhaqanka Somaliland, guddoomiyaha gobolka Togdheer, xildhibaano, odayaal, culimo awdiin, aqoon-yahan, haween, mudan iyo haldoor kale ayaa madasha ka hadlay, soona dhoweeyey suldaanka beesha Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, waxaanay ugu duceeyeen in Eebbaweyne ku asturo xilka iyo mas-uuliyadda loo igmaday.
Aan kolada kula qaadanay diintiisaan, anigu inta badan baan wada soconnay iyo akhlaaqdiisa wada kula qaadanay. Waa nin diin leh oo akhlaaq leh oo gacan leh oo waxa weeyaan haybad leh, intaba wada kula qaadanay.
Suldaanka guud wuxuu noo sheegay suldaankani inuu yahay suldaan ay caleema saarayaan salaadiintiisii ka horreysay, boqoradiisii ka horreeyey iyo cuqaashiisii oo ay qacmaha hayaan, oo suldaan la isku raacsan yahay inuu yahay ayuu noo sheegay suldaanku. Markaa Suldaan Xasan amar buuna se wuxuu yidhi: "Boqor Axmedow, baalashii horeerad xidhan jirin baalal cusub oo boqorkanan ku caleema ka saarno maanta soo qaado, oo baalashani ma aha baalalan hore u xidhan jiray, waa baalal aan ugu talagalay suldaankan Suldaan Cismaan inaan ku soo dhoweyno u soo xidhay uu amar igu siiyey suldaanka guud ee beesha Subeerawal, Suldaan Xasan."
Sidaa suldaankayagii hore iyo boqorkuba ay u aqbaleen ayaa dowlad ahaana aanu ula aqbaleen oo ka wakiila wasaaraddii arrimaha gudaha ee ay qaabilsanayd dhaqanka.
Taana markhaatina waa ka nahay, Ilaahayna waa ka markhaati inaad caleema saarteen, annaguna markhaati baanu ka nahay. Waxaan beesha leeyahay, beesha waxaan leeyahay suldaanka dee in la garab galo, la isgarab taagaan loo baahan yahay. Waxaan kaloo halkan ka hambalyaynaya Suldaan Cismaan Suldaan Ibraahim oo na soo casumay annaga, oo nagu soo casumay suldaanka xafladdiisa iyo boqorkii Boqor Xasan. Ee aad iyo aad baan idinkan ilmaadareer idinku hambalyaynaya, waana mahadsantihiin.
Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu la shaqayno, talo iyo tusaalena la garab taagnaanno, wixii aannu dheernahayna ku biirinno, wixii uuna dheer yahayna uu nagu biiriyo, oonu isku mid noqonno.
Walaalayaal, waxaa maanta halkan anagu usoo aanu ku caleema saaraynaa, ku caana shubaynaa, ku faraxsannahay midnimada maanta aa muujiseen iyo midnimadiina guud ee gobol ahaan, midnimada gaar ahaaneed ee beeshii Axmed Xasan oo gacmaha is wada haysta, cuqaal, salaadiin iyo boqor gacmaha is wada haysta. Farxad weyn bay noo tahay. Allah inoo siyaadiyo.
Nin dardaaran maanta aynu farayna maaha, waa nin soo shaqeeyey oo nabadayntii iyo howlihii halkan ka socday in badan ka shaqeeyey. Waxaan leenahay Cismaanow, Ilaahay ku garab galo. Gaashaanbuurna maanta waxaa ka muuqata midnime, midnimadaasun insha Allahu tacaala ku haya reerka, ku wada shaqeeya, adiga iyo boqorka iyo suldaankii kaa horreeyeyba isku duubnaada, gacmaha is haysta baan idin leeyahay.
Farxad bay ii tahay inaan ka soo qayb galo caleemasaarka Suldaan Cismaan. Mar labaadna farxad bay ii tahayoo caleemasaar midnimo Boqor Xasan iyo Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim ay dhinac fadhiyaan. Aada iyo aad baan ugu faraxsanahay. Boqor Xasan iyo Sheekh Suldaan Cismaan Sheekh Ibraahim waxaan leeyahay, waxaa samayseen gobonnimo, maantana waxaa qaadeen Jibriil Maxamed iyo Maxamed Ciise iyo Ciise Muuse, galaaskii gobonnimadaa qaadeen.
Waxa weeye maanta suldaankaa Suldaan Cismaan ee aynu caleemo saarano waxa uu u baahan yahay waa duco. Intii kale ee lagala talin lahaaba wuu leeyahay oo hore loo wada sheegay.
Innaguna markhaataynu ka ahay. Soo dhismahaa la soo dhisay ee la inoo keenay waynu qaadanay dhammaanteed.
Anigoo ku hadlaya afka salaadiinta Ciise Muuse, guddoomiyahoodiina ah, waxa aan ku leeyahay ku soo dhowow golaha salaadiinta Ciise Muuse, ku soo dhowow golaha salaadiinta Subeer Awal, ku soo dhowow golaha salaadiinta reer Sheekh Isxaaq, ku soo dhowow golaha salaadiinta reer Somaliland, ku soo dhowow golaha salaadiinta inta afka Soomaaliga ku hadasha, ku soo dhowow golaha salaadiinta ee ummadda Islaamka.
Xafladdan maanta aynu ku caleema saarayno Suldaan Cismaan Ismaaciil Xirsi Amare, horta codsigaa aada noo soo jeediseen, isagoo uu suldaanka guud ee Subeer Awal Suldaan Xasan Suldaan Cabdilaahi ku caano shubi doono, aad iyo aad ayaanu idiin soo dhowaynaynaa, ananu ugu faraxsannahay.
Haddaanu nahay habada walba jifada Axmed Xasan, ninka aanu soo Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil waxaanu soo xullay bulshada ayaanu ka soo xullay, waa isku afgaransanay, waa nin u qalmi kara. Wax odayaal iyo xanuun iyo odayaal iyo markaanu aragnay inaanu jilicnay, waxaanu soo u xulay nin la shaqayn karaya bulshada dambe oo dhallinyaro ah. Waanu ka soo xullay, waana ku kalsoonahay.
Maanta waxaanu halkan idinku soo gudbinaynaa waanu ku caleema saaraynaa Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xirsi, oo ah nin dhallinyaro ah, oo ah nin culimo ah, oo ehlu diin ah, oo ehlu iimaana.
Waxaanu soo dhowaynaynaa suldaanka, waxaanu raacsannahay suldaanka, inanka iyagaanu dhisaynaa. Waa nin Habar Jeclaa, waa nin Nuux Maxameda, waa nin Maxamed Abokora, waa nin Faarax Cabdillaah, waa nin Axmed Faaraxa, waa nin reer Biniina. Aad iyo aadna waa mahadsantii.
Aniga oo ku rajo weyn garashadiisa iyo aqoontiisa iyo diintiisa baan garanayaan, ku rajo weynahay inuu dhowri doono idamka Ilaahay.
Suldaamada lama xagxagto, sandalada waa la ixtiraamaa. Nin xildhibaanaad cod ku dooratay waad xagxagan kartaa, fartaadaa keentay, laakiin sandalada lama xagxagto. Markay rag wada hadlayaana dhallinyartu inaanay soo dhex gelin oo salaadiinta isku dayso ayaa qurux badan.
Karaamadaa waxaanu ugu ducaynaynaa oo ku caleemo saaraynaa oo ku soo dhowaynaynaa, kula shaqaynaynaa Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil.
Ilaahay ha kugu garab galo xilka aanu kuu doorannay ee aanu ku keennay, Rabbi ha kugu garab galo.
Waanu soo dhowaynaynaa, aad iyo aad baanu u soo dhowaynaynaa, xilkana Ilaahay ha ku asturo.
Waxaanu keennay suldaankii saddexaad. Waanu isla garannay inuun suldaankaa mid maanta aanu kala maqannahay maaha, waa mid aanu u dhannahay. Waxaanu wufuudda halkan joogtaiyo Somaliland baanu ka codsanaynaa inay yana nala qaataan.
Halkan walaalayaal waxaanu idiin keennay Suldaan Cismaan Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare oo aanu soo shirrabno, waa shirraban yahay. Somalilanay nala qaata, Somalilanay nala qaata oo walaalayaal noogu duceeya, noola duceeya.
Haddaannu Axmed Xasan nahay, waxaannu ku dhannahay caleemasaarka Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xirsi Amare. Waxaanaannu idinka codsanaynaa oo si mug iyo miisaan le idinka codsanaynaa inaad nala caleema saartaan.
Cismaanow lagu gareeyo reer kaga gacalu noqo, haddii aan qaban qahabada dii qof maqani jirin, adeerow qaban qahabadii qoysna kaha maqnayn, u qaybi dadka haga qorshii dhexdiisa yaal oo qoyska qoyskiisa kale yuuqadahoodii fiilan sida lagu doortay adna reerka ugu dadaal.
Aad baan ugu faraxsanahay maanta sida hareeraha boqorka iyo suldaankuba uga joogaan, waanan kugu soo dhoweynayaa suldaane, soo dhowow.
Suldaanka cusub waxaa barbar fadhiya boqorkii iyo suldaankii hore.
Runtii suldaanku waa suldaan shirraban, diin leh, dhaqan leh.
Waanu la shaqaynaa haddaanu nahay beesha Maxamed Sheekh Isaaq Cibraan, waana amran yahay mar haddii Cibraan uu ku dhuftay shaabadda suldaanku amre bushaare dhe suldaan.
Ninkaasu waa nin marka hore heludiina, waa nin sharaf leh, waa nin dabeecad wanaagsan, waa nin dad isku wad leh, waa nin aan xanaaqin, waa nin wax kasta oo haddii la yidhaaho ummadda isku soo qabta oo isku soo jiida.
Caleemasaarka suldaanka cusub ee dhallinyarta, Suldaan Cismaan. Sidoo kale waxaa farxadii ah in suldaankii guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, oo ah boqor sameeyaha iyo waxa weeye dhisaha madaxda qaranka Somaliland.
Beelweynta ballaadhan ee Axmed Xasan iyo Gaashaanbuur, haddaan nahay annagu qurba joogtii, waan taageersannahay. Qurba joogtii kale xaggaa joogtayna waan gaadhsiin doonaa insha Allah.
Suldaan Cismaan wax badan buu soo qabtay, maantana garab xooggan ayuu helayaa oo suldaanku suldaan imika la caleemo saaraya maaha, isaguna Ugaas hore ayuu ahaa.
Waxaan leeyahay beeni fagaara eedaye Axmed Xasan maanta waxay doorteen suldaankii loo baahna bay doorteen.
Dhankiisa Suldaan Cismaan Aw Ismaaciil Xaaji Xirsi ayaa uga mahadnaqay beesha cumaamaday iyo haldoorka iyo bulshada soo xaadirtay madasha caleema saarkiisa.
Ugu horeyn waxaan u mahad celinayaa cid kastoo martiqaadkii ajiibtay, oo u horeeyo wafdida ka timi meesha dheer ee Hargeysa oo uu hogaaminayo suldaanka guud ee Subeer Awal, Suldaan Xasan, waxa weeye ugaaska guud, waxa weeye ugaaska beeraha Arab, waxa weeye boqorkii Boqor Iimaan Dhaqane iyo dhammaan marti sharafta. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waxaan aad ugu sii mahad celinayaa si gaara guddidii qabanqaabada ee suurtogelisay inaynu halkaas kugu nimaadno, wakhtigoodii iyo naftoodii iyo maalkoodii ku bixinaysay maalmaha badan. Idinkuna waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan aad ugu mahad celinayaa dhaqankii iiga soo horreeyey reerka ee cuqaal leh, salaade waxaa cuqaal leh, boqorro leh, suldaano leh, ee markii aan ula imi iskay garab taagay. Waxaan leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Runtii waxay ii muujiyeen weji wanaagsan, waxay ii muujiyeen tolnimo, waxay ii muujiyeen in maanta garab ay u baahan yihiin oo annagu aanu noqdo. Dardaarankii halkan laga jeediyey waxaan u ballan qaadayaa inaan noqonin mid dadka kala kaxeeya, inaan taladooda iyo tusaalahooda ku shaqeeyo, inaan taladii Suldaan Xasan ii soo siiyey ee ahayd reerka ha midoobo, tafaraariqu ha keenin, iyo salaadinta la midka ay taladii ay siiyeen ayaan insha Allah Ilaahay ka rajaynaya inuu Ilaahay ii suurtogeliyo. Idinka waxaan idinka codsanayaa, bila'aadanku shaydaan baa ku lamaan, wuu seeraar badan yahay, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala talada toosan Ilaahay igu sugo, mid toofiqa talaxumo keena Ilaahay aanu iga dhigin ayaan idinka weydiisanaya inaa igu ducaysaan.
Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.